Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo maasha Allah meel fiican ku yaalo. Xaafad ahaan meeshuu ku yaallo waa meel dhisan, sidaa hadda ujeedaan guryaha deriskiisa ah. Dhulkana waa meesha hadda ee jiingada ku taallo oo geedihuudka uu ka baxaayo. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Marka waa boos bannaan oo jiingad ku wareegsan tahay, dhan walbana ama dhinacyo badanna u fiican. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Hurwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala, weliba qaybta xigto xaafadda Jamhuuriyo. Si gaar ah walaalayaal, booskani waxa uu ku dhow yahay jidcadaha meydka. Waddada hadda aragtaan waa waddo ka soo baxda jidcadaha meydka. Haddii la dhaho jidka Alcadaala, waxa uu ka yahay booska lixaad. Sidoo kale jidcadaha meydkana wax yar ayaa ka xigo. Marka runtii waa meel istiraatiiji ah. Xaafadaha degmada Hurwaa xaafadaha ugu fiican, weliba markaa fiiriso xagga jidadka, waa xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin, 30 20 ay yihiin. Marka walaalayaal, laga faa'iidaysto. Inaa meesha uu ku yaalla si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Aan guda galo dhanka cabirka. Walaalayaal, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa 15 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dadka qaarkood waxay cabirada noocaana dhahaan waa boosaska kuundishada ah. Xaafadan jidcadaha meydka soonihiisa ah markaa joogto, dhulka qaar waa finti barkuundisho oo 20 15 ah, qaarna waa kuundisho barkuundisho. Marka kan waa qaybta dambe oo 15 15-ka ah. Dhinaca jidka uu ka haystana 15 ayuu u yahay. Dhirarkana walaalayaal sidoo kale wuxuu u yahay 15. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso ee jiingadaha duuga ah iyo geedihuudkan ay ku yaalaan. Cabir ahaan runtii waa cabir macquul ah, 15 mitir oo afarta dhinac ah ma yara. Waa cabir laga dhisi karo guri fillo ah oo weyn oo qurux badan. Xitaa haddii loo baahdo laba nusoo yaryar waa laga dhigi karaa. Marka cabir ahaan waa macquul. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskan qiimihiisa waa qiimo macquul ah. Waxaa lagu rabaa walaalayaal 25,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Markaa ku qanacdaanna qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Laakiin qiimahaas haddii la fiiriyo waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeelay waa meel ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, haddana waddooyin fiican leh, deegaan fiican leh, macnaha aad u camiran. Waxaa intaas dheer inay tahay xaafad soo koreysa oo dib u kabasho sameyneysa. Xaafaddan waxay ka mid ahayd xaafadihii ee dagaalada sokeeye ay saameeyeen, laakiin sanadaha dambe soo kabasho aad u weyn sameyneysa, dhismayaasha cusub ay kusoo badanayaan.
Jidad cusub loo sameynayo. Weliba jidkan oo Alcadaala ee ka yimaada suuqa Hurwaa ee saldhigga Hurwaa soo agmara, waxaa mustaqbalka dhow la rajeynayaa amaba laga yaabo hadda inay qorshaha ku jirto in laga dhigo waddo laami ah, taasoo booskan fursad kale kasii dhigaysa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka oo booskani haysto, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo jaay ah. Waa waddada hadda aad arkeyseen. Waddadiisu way weyn tahay, 20 inay tahay ayaa filaya, haddeeba 30 ahayn. Waddada waa aragtaan, xoogaa meelaha qaar geedo iyo wax ka baxbaxeen, laakiin waddada aad ayay u weyn tahay. Geedaha weliba haddii laga sii falo, waddo weyn ayaa kasoo baxaysa. Haddii aad timaadid oo toos indhaha ugu aragtidna way kasii fiican tahay, oo kaamirada hadda waxay qabanaysaa wax iska kooban. Waddada inay weyn tahay markaas ayaa si fiican usii arki karaysaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo booskani, walaalayaal, boosku waa boos bari ujeed ah. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Bari ujeed marka la dhahana waa boosaska aadka loo jecel yahay. Waxa loo jecel yahayna waxaa waaye waa dhul gurigii laga dhiso oo mar walbo qabow iska ahaanayo, qoraxda saas ayna isku arkeynin, qoraxda uma jeedo dhankeeda. Galabihii oo kale waxaa waaye hoos fiican ayuu yeelanayaa, qoraxda gadaal ayay ka mareysaa. Marka waa xagga jihada ama dhanka oo dhulkan loo jeedinayo waa jihada ay dadka ay jecel yihiin. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, waa fursad kale oo booskani leeyahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba laga fiiriyo. Walaalayaal, booskani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo saxan dhammaystiran. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo safarloog originaal ah, wax ka maqan ma laha. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka u ah si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Marka xagga dukumiintiga wax walwal ah ma laha. Haddii aan nahay shirkad Daldhis, waxaa diyaar u nahay in dukumiintiga aan kuu geyno nootaayo alla mid aad dalbato si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri beec idiin ah, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinku suuq geynaynaa. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa sidoo kale idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo maasha Allah meel fiican ku yaalo. Xaafad ahaan meeshuu ku yaallo waa meel dhisan, sidaa hadda ujeedaan guryaha deriskiisa ah. Dhulkana waa meesha hadda ee jiingada ku taallo oo geedihuudka uu ka baxaayo. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Marka waa boos bannaan oo jiingad ku wareegsan tahay, dhan walbana ama dhinacyo badanna u fiican. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Hurwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala, weliba qaybta xigto xaafadda Jamhuuriyo. Si gaar ah walaalayaal, booskani waxa uu ku dhow yahay Jidcadaha Meydka. Waddada hadda aragtaan waa waddo ka soo baxda Jidcadaha Meydka. Haddii la dhaho jidka Alcadaala, waxa uu ka yahay booska lixaad. Sidoo kale Jidcadaha Meydkana wax yar ayaa ka xigo. Marka runtii waa meel istiraatiiji ah, xaafadaha degmada Hurwaa, xaafadaha ugu fiican. Weliba markaa fiiriso xagga jidadka, waa xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin, 30 20 ay yihiin. Marka walaalayaal, laga faa'iideysto inaa meesha uu ku yaalo si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Aan guda galo dhanka cabirka. Walaalayaal, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa 15 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dadka qaarkood waxay cabirada noocaana dhahaan waa boosaska kuundishada ah. Xaafadan Jidcadaha Meydka soonihiisa ah markaa joogto, dhulka qaar waa finti barkuundisho oo 20 15 ah, qaarna waa kuundisho barkuundisho. Marka kan waa qaybta dambe oo 15 15-ka ah. Dhinaca jidka uu ka haystana 15 ayuu u yahay. Dhirarkana walaalayaal sidoo kale wuxuu u yahay 15. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso ee jiingadaha duuga ah iyo geedyahuudkan ay ku yaalaan. Cabir ahaan runtii waa cabir macquul ah, 15 mitir oo afarta dhinac ah ma yara. Waa cabir laga dhisi karo guri fillo ah oo weyn oo qurux badan. Xitaa haddii loo baahdo laba nus oo yaryar waa laga dhigi karaa. Marka cabir ahaan waa macquul. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskan qiimihiisa waa qiimo macquul ah. Waxaa lagu rabaa walaalayaal 25,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laga dhimaya insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Markaa ku qanacdaanna qiimaha ayaa laga heshiinayaa, laakiin qiimahaas haddii la fiiriyo waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeelay waa meel ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, haddana waddooyin fiican leh, deegaan fiican leh, macnaha aada u camiran. Waxaa intaas dheer inay tahay xaafad soo koreysa oo dib u kabasho sameyneysa. Xaafaddan waxay ka mid ahayd xaafadihii ee dagaalada sokeeye ay saameeyeen, laakiin sanadaha dambe soo kabasho aada u weyn sameyneysa, dhismayaasha cusub ay kusoo badanayaan, jidad cusub loo sameynayo. Weliba jidkan oo Alcadaala ee ka yimaada suuqa Hurwaa ee saldhigga Hurwaa soo agmara, waxaa mustaqbalka dhow la rajeynayaa amaba laga yaabo hadda inay qorshaha ku jirto in laga dhigo waddo laami ah, taasoo booskan fursad kale kasii dhigaysa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka oo booskani haysto, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo jaay ah. Waa waddada hadda aad arkeyseen. Waddadiisu way weyn tahay, 20 inay tahay ayaa filaya, haddeeba 30 ahayn. Waddada waa aragtaan, xoogaa meelaha qaar geeda iyo wax ka baxbaxeen, laakiin waddada aad ayay u weyn tahay. Geedaha weliba haddii laga sii falo, waddo weyn ayaa kasoo baxaysa. Haddii aad timaadid oo toos indhaha ugu aragtidna way kasii fiican tahay, oo kaamirada hadda waxay qabanaysaa wax iska kooban. Waddada inay weyn tahay markaas ayaa si fiican usii arki karaysaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo booskani, walaalayaal, boosku waa boos bari ujeed ah. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Bari ujeed marka la dhahana waa boosaska aadka loo jecel yahay. Waxa loo jecel yahayna waxaa waaye waa dhul gurigii laga dhiso oo mar walbo qabow iska ahaanayo, qoraxda saas ayna isku arkeynin, qoraxda uma jeedo dhankeeda. Galabihii oo kale waxaa waaye hoos fiican ayuu yeelanayaa, qoraxda gadaal ayay ka mareysaa. Marka waa xagga jihada ama dhanka oo dhulkan loo jeedinayo waa jihada ay dadka ay jecel yihiin. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, waa fursad kale oo booskani leeyahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhul ama guri Iyo dhammaan hantida maguurtada ahba laga fiiriyo. Walaalayaal, booskani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo saxan dhammaystiran. Waxa uu leeyahay, walaalayaal, rasiid iyo safarloog originaal ah, wax ka maqan ma laha. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka u ah si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Marka xagga dukumiintiga wax walwal ah ma laha. Haddii aan nahay shirkad Dallis, waxaa diyaar u nahay in dukumiintiga aan kuu geyno nootaayo alla mid aad dalbato si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri beec idiin ah, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa sidoo kale idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.